بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkeennii 46aad ee fahamka siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan soo dhammaynay casharkeennii hore, dagaalkii Uxud ayaan soo dhammaynay. Hadda waxaa noo bilaabo doona ilaalooyin iyo dad kale oo nabigu uu diray caleyhi salaatu wasalaam. Markii dagaalkii Uxud uu dhammaaday, maalinkaas xoogaa islaamka uu wax soo gaaray, cadowyo fara badan ayaa madaxa la soo baxay. Yahuuddii ayaa isu soo taagtay, munaafiqiintii ayaa soo baxay, reebaadiyihii kaleoo faraha badnaa ayaa colaytan bilaabay oo kulligood ku tala galay inay muslimiinta ay dhib gaarsiiyaan, in la muslimiinta la dabar gooyo oo kufaaru Quraysh, gaaladii Quraysh iyo ayaga intay isbahaystaan horta Madiine laga takhaluso, islaamka la baabi'iyo ayaa ay dooneen. Marka intaasoo shirqool oo waaweyn ayay maleegeen oo noo imaan doona. Marka kuwaas ayaan xabad xabad u taaban doonaa. Markii oo islaamka maalinkii Uxud xoogaa culaysku soo gaaray kabacdi, ciddii ugu horeyday shirqool iyo khayaano isu soo taagtaa waxay ahaayeen qabiilkii la dhihi jiray Banu Asad binu Khuseyma. Banu Asad binu Khuseyma waxay sameeyeen ninkii la dhihi jiray Dalxa iyo Salama oo labada wada dhasho, Dalxa binu Khuwaylid iyo Salama binu Khuwaylid, labadaas wiil nina wada dhashay ayaa waxay diyaarsadeen ciidan oo qabiilkaas Banu Asad wixii raacsanaa ayaga ah si ay rasuulka ugu soo duulaan oo Madiine, reer Madiine soo tirtira is yiraan haddaa jaanis haysataan. Marka sirdoonkii oo islaamku sameynaya ayaa waxay soo gudbiyeen in oo ciidankaas la diyaariyo oo lagu soo duuli rabo Madiina. Marka ayaa nabigu wuxuu diray calayhi salaatu wasalaam ciidan yar oo aan badnayn oo uu hogaaminayo ninkii la dhihi jiray Abu Salama. Ciidankaas oo gaaraya 150 nin oo muhaajiriin iyo Ansaar ka kooban ayaa nabigu diray calayhi salaatu wasalaam. Abu Salamana madaxu uga dhigay, calanna waa uu sii. Abu Salama si kadis ayuu marka ku qabtay nimankii reer Bani Salama ee doonayay inay Madiine soo weeraraan oo rasuulkana dilaan, islaamkana dabar gooyaan. Si kadiisa ayuu ku qabtay. Markaasna waa ay kala carareen oo waxa weye dagaalba intii uusa dhicin ayay midba meel u carareen. Waa uu kala cayriyey awoodoodii dhammaa, waa uu kala cayriyey. Marka asxaabta iyagoon wax dhiba gaarin oo saalimiin ahoo nabad qaba ayay soo laabteen. Marka ciidankan wuxuu ahaa bishii Muxaram markii ay dhalatay sanadii afraad, bishii Muxaram markay dhalatay sanadii afraad. Abu Salamana markii uu soo laabtay, nabar iyo dhaawac horoo gaaray ayaa ku kacay, markaas ayuu u dhintay. Ilaahay u naxariista, dhaawac oo maalinka Uxud soo gaaray. Sidoo kale reer bani nimanka la yidhaahdo waa ogaanay nimankaas oo ah reer Banu Asad islaamka inay dabar gooyaan dooneen, waa la kala cayriyey. Marka sidoo kale markii bishii shanaad, bishii Muxaram oo hadda aan sheegnay shanteedii, awal bilowga taas ahayd, waa isla waqtigii sanadii afraad, ayaa waxaa wararka iyo sirdoonka uu nabigu ku helay calayhi salaatu wasalaam nin leeraha Khaalid bin Sufyaan Alhudali inuu asaguna ciidamo diyaarsaday oo doonaya Madiine inuu inta weeraro islaamka dekan dekan ka dhigo. Qolo kasta waa usoo hawootay islaamka. Waxaa la yihi maalinkii maadaama dhaawac uu gaaray maalinka oo Uxud, waa inaan ka faa'iidaysanaa jaaniska yiraahda. Marka ninkaas oo ciidan diyaarsaday oo islaamka raba Madiine inuu ugu tago ayuu nabigu ogaaday calayhi salaatu wasalaam. Marka mar haddii Madiine la iskugu yimaado war ma jiro oo dadka qayba waxay dhihi karaan wax magaratadaahi, nabigu muxuu ciidamada ugu diraya Madiine kusug? Madiina waa halka meeloo islaamku degan yahay oo munaafiqiina la degan oo yahuuda la degan oo raabaadiye Carabta ku hareereysan. Haddii dagaal uu ka dhaco, intaasoo cadowaa kasoo dhex baxaysa magaalada gudaheeda, Qurayshna waa gooni, banaankiina acraaba degan. Marka islaamka in laga qabsado khatar ah. Marka waa in ciddii isdiyaaridaba looga hortaga meesha ay joogaan. Marka ninkaas markuu ciidamada diyaarsaday si uu islaamka usoo baabi'iyo ayaa nabigu wuxuu diray Cabdulaahi binu Unays, ninkii la dhihi jiray Cabdulahi binu Unays, asxaabigii la dhihi jiray, Allah ka raali noqdo, ayuu nabigu diray caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuuna yihi ninkaas iyo soo qabo cidda uu wato. Cabdullahi binu Unays waa uu tegey.
Ilaa 18 beri uu maqnaa oo ninkaas arrintiisa ku maqnaa, ilaa uu ninkii markii dambe madaxa ka soo jaray. Ninkii doonaya rasuulka inuu dilo, Cabdullahi binu Unays soo dilay. Markii uu yimidoo warkii nabiga u keenana oo Cabdullahi binu Unays uu soo sheegay Khaalid inuu soo dilay oo madaxiisiiba keenay, ayaa nabigu uu ul gacanta u geliyay Cabdullaahi binu Unays. Ul ayuu gacanta u geliyay. Wuxuu yidhi ushaan qaaduu yiri. 18 beriyu ku maqnaa siduu ninkii nabiga u dhaarsanaa u soo qaba lahaa. Marka ushaan qaaduu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, haadihi aayatun baynii wa baynak yowma alqiyaama. Tani waa calaamadda aniga iyo adiga naga dhexaysa maalinka qiyaamo. Maalinka qiyaamo waan kuu shafeecaya, calaamadaas ha iska xoorinuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, calaamadaadaas waduu yiri. Allahu akbar. Markii uu dhintay sayidana Cabdullaahi binu Unays, wuxuu dardaarmay ushiisa in karfanta lala geliyo, karfanta lala geliyo yiri. Waa calaamadii rasuulku uu siiyey calayhi salaatu wasalaam, maalinka qiyaama inaan la soo baxaan rabahoo rasuulku igu garto ii shafeecee, karfantayda lala geliyo. Waa lala aasay. Marka uu dhimanaya wuu ka dardaarmay, marka kafantiisiyaa lala geliyo. Ilaaha ka raali noqdo. Haddaad rasuulka u gargaartid halkaasaa ku dambaynaysaa, haddaad u gargaari weysidna meel xunaad ku dambaynaysaa. Taas waa ciidankii u watay Cabdullaahi bin Unays. Waxaa jiray bacthi kale la yidhaahdo bacthu rajiic. Bacthu rajiic waxay ahayd bishii safar oo hadda bishii labaad oo islaamka ah oo hadda Muxaram ka dambeysay, isla sanadan afraad ayaa nebiga waxa u yimid niman qabiilka la yidhaha Cadal iyo Qaara ka tirsan. Waxayna sheegeen in dad islaama uu ku jiro ayaga, waxayna weydiisteen inuu nebigu siiyo dad diinta bara, dad ayaga diinta bara inuu nebigu siiyo ayay weydiisteen. Markaas ayaa nebigu uu ku daray rag asxaaba oo qaari'iinoo qur-aanka yaqaana iyo diintaba. Hadda asxaabtu qur-aanka kaliya ma aqoon, dadka qayba qur-aanka kaliya inta bartaan ay waxay moodaan inay sheekhyo ku yihiin. Markaas ayay dadkii u jawaabayaan maalin masaa'il kastoo leeyihin saan yeela, saan yeela, saan yeela, waa dembi waxaas. Marka nabigu wuxuu ku daray ciidan la yidhi 10 u ahaa ilaa 6 u ahaa, waa laisku khilaafaa, aduu 10kaas u badan ayaa nabigu uu ku daray caleyhi salaatu wasalaam. Bukhaari siduu warinaya 10 ay ahaan. Wuxuuna madax uga dhigay ninkii la dhihi jiray Marthad binu Abi Marthad Alghanawi ayuu madax uga dhigay. Marthad binu Abi Marthad Alghanawi uu madax uga dhigay nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Riwaayo kaloo Bukhaariya waxay leedahay Caasim binu Thaabit ayuu nabigu madax uga dhigay amiir. Markii ay gaareen meesha la yidhahda Rajiic, waa meel magaceed oo ceel biyooda, ayaa nimankii khayaano sameeyeenoo waxay ku qayliyeen qolo la dhihi jiray Hudayl, qabiil la dhihi jiray ayay u qayliyeen. Kuwii ayaa soo weeraray oo ilaa 100 nin oo maaragtay fallaaraaleyahoo hubkooda wadato ah ayaa soo weeraray. Asxaabtii marka waa ka fakadeen, ilaa 10 nin iyo 100 nin isuma dhigmaane. Markaas ayay raadkooda raaceen ilaa ay ka daba tageen oo ay hareereen meel la dhihi jiray Fadfad. Maya, meeshaas meel Fadfadku waa buur sare ayay ka magan galeen oo ay koreen. Markii ay koreen ay waxay yidhaahdeen soo dega, ballan ayaan idin siinaynaa inaanan idin taabane, soo dega yidhaahdeen, ballan wey inaanan hal qofin ka dilin. Caasim marka binu Thaabit waa uu diiday inuu soo dego, asaga iyo koox kale oo asxaabtiisa ah waa ay diideen inay soo degaan. Macnaha waa uu diiday Caasima hogaamiye, markaas wuu dagaalamay, maxaa yeele nimankan gaalada inaysan ammaankaas yeelayn wuu ogaaday. Marka markii ay diideen ayay meeshoodii ka dagaalameen ilaa la dilay 7. Waxaa soo haray marka Khubayb iyo Zayd binu Dathina iyo asxaabi kale. Ballan aan idin siinaynaa soo dega yidhah idinkuna. Waa soo degeen, saddexdoodii soo degeen. Markii ay soo degeen ay waxay ku bilaabeen inay xirxiraan oo qaansooyinkeeda xargihi ugu xiraa inay ku xirxiraan asxaabtii xirxirayaan. Markay xirxiradii ku bilaabeen ayaa ninkii saddexaad wuxuu yidhi haadihi awalu khadra, tani waa khayaanadii iyo dhagartii ugu horeyday ayuu yidhi. Waana diideen inay kaxaystaan ilaa ay meeshii ku dileen. Waxay kaxaysteen markii dambe Khubayb iyo Zayd binu Dathina ayay kaxaysteen oo ka mid ahaa dadkii maalinkii Beder madaxdii Quraysh laayay ka mid ahayn. Markii ay kaxaysteen waxay geysteen Zayd isagoo xiran oo xabsi masjuuna ayay go-aan ku gaareen inay dilaan. Markay go-aan ku gaareen inay dilaanna waxay ula baxeen xaramka, inta ka baxeen Tanciim meesha la yiraahdo oo hadda cumrada in laga soo xarmado ay sunnada tahay ayay la tageen.
Markay ku talagaleen inay dilaan, wuxuu yidhi: dacuunii xataa arkac ragcatayn, ii kaadsha ilaa aan tukada laba ragco. Wuxuu ahaayaa leeraa sida axaadiistu ay sheegtay qofkii cinda alqatli sunneeyey, qofkii ugu horreeyo sunneeyey laba ragco inuu dilo ayuu maaragtay u ahaa. Markii ay ka tageen waa uu tukaday salaadii cabaar waday. Markii uu salaamo naqsado wuxuu yidhi: ilaah baan ku dhaartay, uu yidhi, haddii aanan ka baqayn inaad tiraahdaan wuu cabsanayaa, waan sii kordhi lahaa. Marka ayagii ayuu habaaro, wuxuu yidhi: allaahuma axsihim cadada waqtulhum badada walaa tubqi minhum axada. Ilaahu tiradooda koobo soo aruuri, xabad xabadna ilaahow u dil, xabadna ilaahow ha ka reebin, yiri. Markaas kabacdina wuxuu qaaday qasiido iyo shicir oo axaadiidta saxiixa ay warinayaan oo uu ku cadaynayo inuusan dan ka lahayn, maadaama ilaahay dartiisa loo dilayo. Rasuulka ilaahay soo diray, wuxuu yidhi: dadkaa soo muslimay diinta soo bara, diinta iyo khidmadeedu usoo baxay. Marba haddii uu rasuulka ilaahay inta soo diray uu loo dilayay diinta, inuusan wax cabsiya qabin ayuu tusay. Markaasuu wuxuu yidhi: walastu ubaalii xiina uqtalu muslima calaa ayi shiqin kaana fillahi madjaci. Wuxuu yidhi: anigu uma aaba yeelayo, ma kala jecli, marba haddii la idilayo anigoo muslima, yaa sida la raba la ii dilo yiri. Anigoo muslima horta haddaan dhimanayo, ilaahay dartiisna aan u dhimanayo, ma kala jecliyo, uma aaba yeelayo. Kow cabsi ima hayso. Wadaaka fi daati ilaahi wain yasha yubaarik calaa awsaalin shilwin mumazaci. Wuxuu yidhi: waxaana la ii dilayaa ilaahay dartiis, ilaahayna haddii uu doono wuxuu barakaynayaa lafa oo maaragtay la googooyey, xibno googo-ay. Marka ilaahay baa ii naxariisanaya insha allahu tacala, cabsi ma qabo marba haddii ilahay dartiis la ii dilayo. Markii marka la doonay inay dilaan, bal u fiirsa maxabada ku jirta Khubayb, ilaah kaa raali noqo. Markii la doonay inay dilaan ayaa Abu Sufyaan u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: ayasuruka ana Muxamadan cindanaa nadrib cunuqah wa anaka fii ahlik? Ma ku faraxsanaa laheed maantay in Muxamed oo nabigu u jeeda in cidda halkan noogu xiran oo aan qoortiisa garaacayno ay Nebi Muxamed tahay, adiguna aada reerkaaga iska dhex joogtod nabad qabtid, ma ku faraxsanaa laheed? Hadda waa nin u xiran dil, nin dil u xiran wey. Marka qofkii masaakiin iyo doqon maxay dhihi lahayn? Haa, waa ku faraxsanaa lahaa aniga, waxa weeye nafteed haddaan badbaadayo. Muxuu yidhi markii la yidhi: ma ku faraxsanaa lehed inaadna dadkaaga adoo nabad qabo dhex joogtid, Muxamedna halkan aan qoortiisa ku garaacayna maanta? Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: laa wallaahi maa yasurunii annii fii ahlii wa ana Muxamadan fii makaanihi aladii huwa fiih tusiibuhu shawkatun tu'diih. Wuxuu yidhi: maya, ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu yidhi, kuma faraxsaniyuu yidhi inaan anigu dadkayga dhex joogo anoo nabad qabo, Nebi Muxamedna bal iska dhaaf inuu inta halkan inkugu xiraado oo aada madaxa isa garaacdaane oo aada dishaan iskaba dhaafe, anigoo nabad qabo reerkayga dhex jooga in Nebi Muxamed meesha uu joogo qodaxi ku mudduu yiri oo qodax asaga dhibtaaha ay muddo, wallaahi inaana ku faraxsanayn yiri. Bal iska dhaaf in dil loo soo xiro, ya Nebi Muxamed in meesha uu joogo qodaxi ku muddo, xataa anigoo reerkayga, aniguna aan reerkayga dhex joogo ku nabad qabo, ma jirto yiri, haba ka yaabin. Allahu akbar! Taasaa maxabo ah, taas ayaa jacayl ah. Qodax inay muddo xataa raalli kuma ahiyuu yiri, oo aan anigana halkaas la igeeyo oon reerkayga ku nabad qabo, bal iska dhaaf inaad halkaa Nebi Maxamed kusoo xiratan anna aan reerkayga dhex tagee, ma jirto yiri. Naftayda wax kasta Nebi Maxamed u hurayaahu yiri, ya naftayda fida iyo furasho Nebi Maxamed uu uhu yiri. Kabacdi waa ay dileen. Markay dileenna banaanka ayay ku salbiyeen oo ku xireen ilaa ay dad waardiyeeye u keensadeenoo ay yidhahaan hala waardiye meeshaas ha ka lushee, si waxay rabaan ay ciqaab uga dhigaan, ilaa uu Camar binu Umaya Adumariy uu inta si qarsoodi u qaatay uu habeen uu duugay. Taas marka waa qisadii Khubayb. Khubayb asaga halkaas ayay ku dileen, Allah ka raali noqdo. Waxaana dilay Cuqba bin Alxaarith oo Khubayb maalinkii Beder aabihiis oo Xaaritha uu dilo, gaal ahaa, nabiga soo weeraray.
Dagaalkii macnaha ninka la yidhaahdo Khubayb marka waa sheegnay qisadiisa, waa ninkii ugu horreeyey laba ragco. Waxyaalaha laga arkana Khubayb waxaa ka mid ah intuu maxbuuska ahaa in asagoo hadba timirta cinibka ah oo cunaya oo marka cid u soo gurtana aan la aqoon. Karaamaadkii Khubayb ay ka mid taha, Allah ka rali noqdo. Zayd binu Dathina soo haray. Ilaa Zayd binu Dathina iyo waxay wateen Khubayb. Zayd binu Dathina waxaa gacanta loo geliyay oo gatay, asagii dhamaan sida addoon u gatay, Safwaan binu Umaya, waana uu dilay, aabihiisu u dilay. Maxaa yeele Umaya binu Khalaf waa tii la dilay maalinkii Beder. Marka Caasim binu Thaabit ninkii la dhihi jiray ee nimankan kooxda hogaaminayay soo deg inta la yidhi soo degi diiday, buurta ka maangalo, meeshaas lagu dilay, ayaa waxay yidhahdeen gaaladii Quraysh, Caasim ha naloo keeno meydkiisa yidhahdeen, ha jirkiisa ha naloo keeno si aan u garanno. Marka waa ay tageen inay soo qaataanay dabcan Caasim. Markay u tageenba shinni ayaa isku hareereysa Caasim, wax u dhowaadaa la waa, shinni ayaa waardiye ka qabata haw, markaasa agtiisa cid taga la waay. Bal u fiiri addoonka Ilahay siduu ilaaliyo, way ka ilaalisa, qof u dhowaadaa la waay, ma is awoodan inay taabtaan korkiisa xataa. Maxaa yeelay Caasim markii uu noolaa uu Ilaahay ballan la galay. Ilaahay wuxuu yidhi: acta allaaha cahdan anlaa yamusahu mushrikun walaa yamusa mushrikan walaa yamasa mushrikun, anlaa yamasahu mushrikun walaa yamasa mushrikan. Caasim ballan ayuu Ilaahay la galo, wuxuu yidhi: Ilaahay waxaan ballan kula galayaa inaanan gaal taaban anigu, gaalna uusa i taaban. Allahu akbar. Annagana maanta waa loo kala hormaraa dadka gaal taabashadiisii, la kulankiisii waa loo kala hormaraa. Markii marka oo ay gaaladii ballantaasu gala soomaan, intuu noolaa wuu iska ilaalinayay, laakiin markuu dhintay, marka uu dhintay ayuu ay damceen inay soo qaadaan jirkiisan oo gaaladii taabtaan oo yidhaa hadda soo qabta. Maxaa dhacay marka? Shiniya Ilahay u soo diray suu ka ilaaliyey. Sayid Cumar binu Khadaab radi Allahu canhu asoo ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi: yaxfadu allaahu alcabda almu'min bacda wafaatihi kamaa yaxfaduhu fii xayaatihi. Ilaahay addoonka mu'minka wuxuu u ilaaliyaa oo u xifdiyaa marka uu dhinto kadib siduu intuu noolaa u ilaalinayay. Oo qofka Ilaahay uu ka ilaaliyay inuu gaal taabto ama gaal uu taabto jirkiisa intuu noolaa, markuu dhintayna Ilaahay baa ka ilaalinaya, cidna kuma degdegi karto. Shiniya loo soo diro ka waardiyeysay. Waxaa ka mid ahaa weerarada khatarta gaaladu ay soo qaadeen oo ay asxaabta wax ku gaarsiiyeen dagaalka Uxud ka bacdi, arrintii Bi'ru Macuuna, ceelkii Macuuna la dhihi jiray, arrintii ka dhacday Bi'ru Macuuna ayana waxay ahayd musiibo kale oo islaamka gaartay. Waxaa u yimi nabiga caleyhi salaatu wasalaam ninkii la dhihi jiray Ababara binu Ababara oo Caamir binu Malik. Ninkaas ayaa nabiga u yimid caleyhi salaatu wasalaam. Ninkaas markuu nabigu u yimidna nabigu islaamka ugu yeeray, laakiin ninkaas islaamka ma aqbalin, mana uusa fogeysan islaamka oo ma diidin. Laakiin wuxuu yihi: Rasuulka Ilaahay ow, waxaa fiicnaa lahayd inaa asxaabtaada qeyb ka mida nagu dartid oo reer Najdi ay u tagaan ayagoo ugu yeeraya islaamka ayagoo ugu yeeraya. Marka macnaha diintaada ayagoo ugu yeeraya, macnaha haddaad nagu dari lahayd asxaabtaada qeyb ka mid ah oo ay markaas diinta ugu yeeraan dadkaas, la rajowtu an yujiibuuhum, waxaan rajaynayaa in ay maaragtay ajiibi lahaayeen, inay yeeli lahaayeen umalaynaya. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inii akhaafu calayhim ahla Najd, waxaan uga baqayaa reer Najdi, reer Najdi ayaan uga baqaya, qoladaas Najdi degan inay asxaabteyda wax gaarsiiyaan ayaan kaga baqaya. Markaas ayaa Abaabara wuxuu yidhi: anaa jaarun lahum, anigaa magangelyo siinayuu yidhi, qofnama taaba karto, qof taaba karta ma jirto. Markaas ayaa nabigu wuxuu u diray calayhi salaatu wasalaam, riwaayadaha qayb waxay sheegeen 40 saxaabi, Bukhaarina waxaa ku sugan ilaa 70 saxaabi ayaa nabigu ku daray caleyhi salaatu wasalaam. Waxaana nabigu madax uga dhigay Mundir binu Camar, Almundir binu Camar.
Waxay ahaayeen asxaabta ragga ugu wanwanaagsanaa oo ugu dooranaa oo faadiliinta ahaa oo madaxda ahaa ayay ahaayeen. Markaasay maalinkii maaragtay inta meelahaas qorya waxay ka soo samay jireen, qoryo inta soo gurtaan markii hore oo magaalada ka gadanay, dadka ahlu sufada ahaa cunto ka ugu soo gadi jireen, qur-aankay akhrisa jireen, habeenkiina salaatuleyl u taagnaa jireen. Maalinkii qur-aan akhris, habeenkiina salaatuleyl, ilaa ay se u socdeen ay degeen meesha la yidhaha Bi'ru Macuuna. Markay Bi'ru Macuuna degeen ayaa waxay direen ninkii la dhihi jiray Xaraam binu Milxaan oo Umu Sulaym Anas hooyadiis la dhashay ayay kitaab u dhiibeen. Waxayna yidhaahdeen, ugee kitaabka ninka la yidhaahdo cadowgii Ilaahay, ninkii ahaa Caamir binu Dufayl. Caamir binu Dufayl markii loo tagay, kitaabkiiba maba uusa fiirinba. Qoraalkii loo diray, qoraal wey kitaabku, qoraalkii loo geeyay maba uusa fiirinba. Nin gadaalkiisa taagnaayo wuxuu amar ku siiyey inuu Xaraam binu Milxaan uu gadaal waran uga mudo dilo. Marka waaba uu waran ka taagaba. Markii uu arkay Xaraam binu Milxaan in waran laga taagana, wuxuu yihi: "Allahu akbar, fuztu warabbi lkacba." Ilaaha weynu yidhi, waan liibaanay, rabbiyan ku dhaartay, Kacbada Allah iskalahan ku dhaartay, waa liibaan. Maxaa yeele isagu diinta Ilaahay u adeegayaa la dilay. Hadda waxyaalahan oo dhan maanta markaan soo qaadanayno, dadka waxaa magaratada hadda islaamka baabi'inaya waxay uga faa'iideysan karaan inay u qaataan waxyaalaha baadilka ay ku jiraan, inay usii daliishadaan. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana, qof camalkiisi xumaa loo qurxiyey oo inuu wanaagsan yahy u arkay. Dadkan waa dad oo gaalo runa la dagaalamayay, haddana xataa gaalada oo saas ay u galaysa ayagoo diintii usoo sheegayo, ayagoo u naxariisanaya gaaladu saan u dhaqmaya. Laakiin kuwan hadda islaamkii laftigiisa laynaya, waxa diinahoy haystaan ma jirto kuwaas. Kabacdi Caamir binu Dufayl, ninkii leero cadowga ahaa, wuxuu amray asxaabtiisii, dadkiisii wuxuu amray, maadaama Xaraam binu Milxaan uu dilay, inta kaleo soo harto 70-ka nin, 39 kalena hala soo diluu yiri. Laakiin dadkii waa diideen oo qoladiisii Bani Caamir markuu hadalka faray waa ay diideen oo waxay yidhaahdeen, nimankaas waxaa magangelyo siiyey Ababara Maalik, Caamir binu Maalik ayaa magangelyo siiyey oo Nebi Maxamed ka soo watay, marka ma dili karno. Markay reer Bani Caamir diideen, reer Bani Sulaym u amray, qabiilka reer Bani Sulaym. Marka qeyb ka mid ahoo la yidhaahdo Cusaya iyo Ricl iyo Dhakwaan, saddexdaas qabiil, saddexdaas jufo ayaa hadalkii yeeshay. Markaasay asxaabtii hareereen ilaa asxaabtii dagaalameen, 70-kii nin ama 69-kii markii laga reebo asxaabigii hore dhintay, ilaa ay inta dagaalamaan kii u dambeeyey la dilo, markii laga reebo Kacab binu Zayd binu Najaar oo asaga meydkii ku dhex qarsoomo, dhexdii meydka dhexdiisa ayaa laga soo bixiyey isagoo nool, waana uu sii noolaa ilaa uu ku dhintay maalinkii Khandaq uu la dilay. Marka asxaabtaas sidaas ayay ahaayeen. Maalinkaas halkaas ayaa 70-kaas lagu dilay. Ilaa intaas nabigu caleyhi salaatu wasalaam naxariis ayuu u sameynayay oo uusan marna uusan ku duuleyn qabiiladaas ay daandaansi intaas wadan. Waa ilaa saddex qisoo waaweyn oo Bader kasii dambaysa, Uxud kasii dambaysa. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam marka qisaas markii loo soo sheegay aad ayuu ula xanuunsaday, ilaa uu salaadii qunuud uu bilaabay oo nabigu qunuud ku habaaraya gaaladii, uu habaarayay Rical iyo Dhakwaan iyo Laxyaan iyo Cusaya, qabiiladaas oo u lahaa Cusaya casatillah wa rasuulahu, qabiilka Cusaya leeraa ilaah iyo rasuulkiisa caasiyeen. Marka nabigu caleyhi salaatu wasalaam hal bil ayuu qunuud wado ku habaarayay. Kabacdina waxa weeye waa uu joojiyey qunuudkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka qunuudkaasoo kale haddaan meeshaas munaasab ahaan usoo qaadano, qunuudka waxaa jira masale hadda baryahan dambe khilaaf badan uu ka jiro, qunuudka salaada subax. Qunuudka waxa weye ducadan salaada subax la akriyo, "Allahuma hdina fi man hadayt wacaafina fi man caafayt", ducadaas la akriyo oo xadiid nebi ah caleyhi salaatu wasalam, xadiid nabiga ah. Qunuudku waa axaadiid oo sunna ayaa soo aroortay. Anas binu Maalik markuu warinaya xadiidkan, Oo xataa Buluuqulmaraamka iyo kitaabaha yaryar ku yaala, oo uu yiri nabigu bil ayuu qunuuday, kabacdina qunuudkii waa uu joojiyey nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu xadiidka gadaalkiisa ku sheegay: wa ama fi subx falam yazal yaqnutu xataa faaraqa dunya, xadiis uu Imaam Axmed warinayo. Laakiin nebigu salaada subax kama uusa zuulin inuu qunuudayo ilaa uu ka dhintay. Oo qunuudka nabigu uu iska joojiyey waa qunuudkii uu ku habaaraya nimankii asxaabtii laayay, 70kii saxaabi inta yiri qur-aanka noo dhigeen, nimanka laayay wey. Nabigu qunuudkii uu ku habaarayay waxa uu joojiyey. Laakiin qunuudkan kaloo salaada subaxa waa sunno nabiga soo aroorta caleyhi salaatu wasalaam, sunno oo soo aroorta weeye. Marka dadka waxaysan kala ogeyn diinta ayagoon baran ayay meel aan kala soo haadayaan xadiidkaas iyo axaadiid kale. Xadiid waxaa jira nin saxaabiya la weydiiyo, wiilkiis uu yiri: "Aabbow, ka waran qunuudku?" Uu yiri: "Qunuudku waa wax muxdathaho gadaal laga keenay." Labadaas xadiidba, kan aan hadda idiin sheegay oo dhahayo nabigu ilaa uu ka dhintay qunuudka ma joojin salaada subax, iyo kan oo ninkan asxaabiga uu leeyahay waa bidco, isku hal bagay ku yaalaan labadood, isku kitaabay ku yaalaan. Buluuqulmaraamka hal bog ayay ku yaalaan, hal beyjay ku wada yaalaan. Marka labadaba culummadu waa xaliyeenoo midkan uu leeyahay qunuudku waa bidco oo gadaala laga keena waa qunuudka ka horeeya rukuuca ka hor, rukuuca ka hor wey qunuud ah. Laakiin rukuuca qunuudka ka dambeeya markii lasoo tooso, foorarka ka hor kan ah wey wuxuu leeyahay waa bidco. Laakiin markii foorarka laga soo tooso iyo rukuuca kan allahuma hadinaa laleeyahay bidco ma ahan. Xadiidku sida uu cadaynayo waa sunno madhabka shaaficiyada agteeda. Aimada islaamka hadda dhibka jira waxa weeye, aimada islaamku masaa'il sunnaha isku khilaafaana jira. Qunuudkaasoo kale madhabka shaaficiyadu waa qunuuda, allahuma hadina uu yidhaahda. Madaahibta kale sida xanafiyada iyo ma qunuudaan. Haddana islaamku 1437 sano ayaa hijradii rasuulka marka laga soo xisaabo uu marayaa. Haddii nabiga soo diridiisa laga soo xisaabana 1450 sano maraya islaamku. Intaas masaa-isha sunnadaho la isku khilaafay la iskuma bidcaysiin, la iskumana gaalaysiin. Imaamu Shaafici ma dhihin xanafiyada iyo madaahibta maalikiyada iyo waa qaldan yihiin, maxaa yeele qunuud ma sameeyaan, ma uusan dhihin. Maalikiyada iyo xanafiyaduna ma dhihin shaaficiyadu waa qaldan yihiin, maxaa yeele qunuud ay sameeyaan, ma dhihin. Maxaa yeele waa masaa'il sunnaa, qof kasta ay xadiidka uu fahmo ku camal fal. Laakiin maanta dhibka jira waxa weeye dadkii diintii islaamka waxba kama yaqaanin, islaamkii khilaaf iyo tafaraaruq iyo dhib ayay u sababeen. Waxaa laleeyahay kan waa qunuuda waa gaal, kan waxa weye ma qunuuda waa bidci, kan waxa weye saanu yahay. Shaqo aan loo dirsan, maxaa yeele waxaa keenaysa cilmi yarada ayaa keenaysa. Imaamu Shaafici marka uu ziyaartay qabrigii Imaamu Abi Xaniifa, hadda Imaamu Shaafici miya adu ka cilmi badanta? Imaamu Shaafici hijradii rasuulka markii 150 sano laga joogay ayuu dhashay. 150 sano markii laga joogu dhashay Imaamu Shaafici hijradii rasuulka. Imaam Axmed bin Xambal asaga u sheekha, Imaam Axmedna wuxuu sheekh u yahay Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmi, axaadiista aan baran o dhan ragga iska leh. Marka Imaamu Shaafici dadkii oo diintanba sii martaba wey oo salafkii waa salafkii. Markuu qabriga Imaamu Abi Xaniifa siyaartay, Imaam Abi Xaniifan hadda waxaa la sheegaa madaahib qowlasha qaarkood inuu taabic ahaa ilaa sideed saxaabi la kulmay. Markuu qabriga Imaamu Abi Xaniifa siyaartay, salaadii subax ma qunuudin. Maxaa yeelay khilaafka ayuu ka ilaalinayay qabriga. Wuxuu yihi ninka qabrigan ku jira ixtiraamaya dadka meeshaas jooga. Haddii mas'alo sunnaad adiga aad qabtid, maalan inta iman naga bix salaada ay ku yidhaahdaan, ee adigana ay sunno kuu tahay, ayagana aysan u arkin, ee aad imaam u noqotay dhowr boqoloo meel ku tukanaysa, haddaad ka tagtidooda qunuudkii la iman dhib ma leh. Maxaa yeele khilaafka iyo tashuushka aa gelinaysa iyo dad dhanoo wadan ka jira masalada aysa aqoonood u keentay ayaa ka dhib badan qulubtooda wax ka imaanaya. Waa shay sunno ah. Imaamu Shaafici marka ma qunuudin markuu halkaas tagay. Wuxuu diidayaa inuu mas'alo sunnaa oo islaamka dhexdiisa tashuush uga furo, oo dad dhanoo meel deganoo uu soo booqday inuu tashuush ku dhex furo. Ma uusa qunuudin. Eriye ama bay-ad wuxuu tagay aan laga aqoon, laakiin madhabkiisa iyo dadkiisa markuu joogo waa qunuud, waa sunna, xadiis rasuulka kusoo arooray caleyhi salaatu wasalaam. Marka islaamku masaa'il sunno ah waa isku khilaafi karaa, waa ku kala duwanaan karaa, caqiidada iyo iskuma khilaafi kara. Laakiin haddii uu masaa'il sunnaa ku kala duwnaado la iskuma gaalaysiiyo. Laakiin maanta maxaa joogta? Dad oo jaahiliin ah ayaa islaamka inta hogaanka u qabteen ayaa waxay leeyiin waxaas waa saas, hebel waa gaalnimo, hebel waa bidcinimo, hebel waa shirki, hebel waa fulaan. Sidaas ma ahan islaamka saxda ah. Waxaa laga yaabaa marka qofka saas leh inta mas'ale bidcaah Oo uu faafinayo inay asaga wax kasta ka fara badan tahay. Marka cilmiga saxda waxa weeye, haddii qof walaalkaa aragtid ee mas'alo sunna la imaanaya, adigana aadan la imaan, ha ku gaalaysin. Haddii aadan doonin, ha ku camal falen, laakiin dembi qofkan kuma dhicin, xaaraanna kuma dhicin, waa sunna. Annaga xataa shaaficiyada haddaan qunuudka ka tagna sujuudu sahwigaan la imaanayna ma ahane, salaaddu inay naga burtay ma aaminsanin. Waa sunno oo ayar aan ka raadsanayno. Waana xadiidkii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu sayidina Anas leeyahay: wa ama fi subxi falam yazal yaqnutu xataa faaraqa dunya. Xadiidka uu ku cadaynayo uu leeyahay nabigu salaada subax qunuudka kama tagin ilaa uu adduunyada faaruqay. Laakiin qunuudka uu ka tagay wuxuu ahaa yiri kii uu ku habaarayo qunuutu naazila leeraa, qoladii asxaabtii ka layda rasuulka ayuu ku habaarayay. Marka intaas weeye casharkeena, halkaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.